Ninkaasu markuu digirtii beertay wuu karsaday, bileydhkii markuu ku ritay ee uu malqacadda darsaday wuu dhintay. Markuu asigu dhintay, saddex shimbirood baa bileydhkii yimi, saddexdii shimbiroodna waa ku dul dhinteen. Ninkaa magaciisa waxaa la yidhaha Cabdi Cabdilaahi Aataalaa la yidhahdaa. Nin dhowriya 50 jir ilaa 60-ka gaadhay buu ahaa. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay u naxariisto. Cunaya karsanayay. Sidoo kale meesha layaa Gorayo Ood waxaa ku dhintay carruur baa ku dhimatay. Carruurta inanka carruur baa ku sumowday. Carruurta waxaa dhintay Maxamed Khadar Muuse oo 2 jira ayaa ku dhintay sunta asna sidaasoo kale sun la mid a taa Khaatumo kale weeye. Waxaa iminka dhaawaco dhakhtarka yaalla Mursal Khadar Muuse oo ay walaalayiin oo ay mataan ahaayeen. Labadaa kaa dhintay iyo kan iminka dhakhtarka yaalla waa mataano, nin baana wada dhalay. Waxaa iyana dhakhtarka taallo oo ayana ku dhaawacantay suntaa